Waa shan qaybood.
Guntu waa shan qaybood. Si fiican ula soco, iyadaa noo sharaxaysa. Guntu waa shan.
Gobtuna way ka badan tahay. Ina hadalku goomaar.
Inta badan waxaad maqashaa labadan eray, gun iyo gob. Waa wiil gob ah, waa gabar gob ah, kaasi waa gun iyo wax lamid ah. Xitaa reeraha qaar waxa ay ku faanaan inay reero goba yihiin. Qof baa ku leh waxaan ka dhashay beesha gobta ah oo reer hebel. Haddaba yaa gun ah, yaase gob ah? Sideese lagu kala gartaa dadkan caalamka maraya oo aad adduunka kula macaamiilayso, kuwan aad daawanayso, yaa gun ah, yaase gob ah? Yaanaan warka tiradiisa kugu daalin, waxaa inoo sharaxaysa gabadhan garashada u saaxiibka ah. Beriga hore waxaa la oran jiray hebel hadal gabdheed buu la gola yimid, laakiin taas waxaan aaminsanahay inay tahay xaqiraad, waayo Qur-aanka Kariimka oo gabdha ka xikaayoonaya ayaad arkaysaa. Qaalat imra'atu Cimraan qaalat rabbi inii wadactuhaa unthaa qaala yaa Maryamu annii laki haada qaalat huwa min cindi illaah. Qaalad haddaa aragto oo ta'daas ku jirto waa taa u taaniid. Qur-aankiina gabdhihii ayuu ka xikaayoonaya. Marka xigmadda gabdhuhu sheegaan in la xaqiro ma aha, waa in la sheego. Haddaba aanu ka faa'iidaysano gabadhan garashada u saaxiibka ah gunta iyo gobta qaybahooda.
Guntu waa shan qaybood.
Guntu waa shan qaybood. Si fiican ula soco, iyadaa noo sharaxaysa. Guntu waa shan.
Gobtuna way ka badan tahay. Ina hadalku goomaar.
Kan koowaad waxaa la yidhahdaa ina hadalku goomaar. Haddaba ina hadalku goomaar iyadaa noo sharaxaysa ee nala soco.
Ina hadalku goomaar gun weeyaan. Ninka hadalka goomaarka oo dacwada iyo garta gocashada badan oo aan waxaanaa la yeeliyo, waxaanaa laygu sameyn, waxaanaa lay sameyn waayey, maaragtay, dadka ku buuxu dhaafiyo, maaragtay, ee gocasho xararka badan, in sida ragga intuu soo dagaalamo la kala badin, in dib heshiis qaadan ama aan ka wixii lagu yeelay isagoo xasuusan garanaysaa. Hadduu sida xodayga qiiqo, qoriga xodayga ladhaa, maaragta, sidiisa hadduu qiiqo oo dadka indhaha ka galo, gun weeyaan. Goomaar baa laydhaha. Hadalku goomaarka ninka la yidhaahdo xitaa haweenka u dhaxaa way qayarmaan, iyagoo yaryar bay qayarmaan, waayo waa wax yuusaya un 24 saaca dacwadu ka dhamaanayni.
Aad iyo aad, waa mid dagaalkiisu uusan dhammaanin oo cidiya kadir yaqaana. Ku soco kan labaad.
Waxaa ku xiga nin la yidhaahdo waa cadibo gablaalaha.
Kan labaad waxay tiri waa cadibo gablaale. Macnaha waxaan u fahmay waa qof aan cahdiga fulin. Man laa cahda falaa diina lah, soo xadiis ma ahayn? Aad iyo aad, ku soco.
Qofka wacadka iyo axdiga iyo ballanta la galay ee la wada dhigtay ka baxaa gun weeyaan. Diiniyana waa gun, ma fahanteen? Laba sabab aha. Waxaa jira marti gooman qadiyuhu, isaguna gun weeyaan.
Aad iyo aad. Kan saddexaad waxay tiri waa marti gooman qadeeye. Xadiiskiina muxuu ahaa? Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah. Soo xadiiskii ma ahayn? Kaasi waa gun. Ku soco.
Marti gooman qadiyaha yah gobta caataysan. Qofka gurigaaga soo martiyay haddii uu ku seexdo gaajo, gun baa tahay. Qofka martida ahi si kasta oo loogu laysaga xil saaro, si kasta ood wax walba ugu qabato, haddana is ururinti wax ka gaajo badan oo ka culays iyo xishood badan oo ka yacni haddii martidaadu ay gaajo gogosha isku dhajiso saqda dhexe, haddii lagu soo martiyey waayo la yidhaahdo hoh iyo caku alla kiibaa halkan degan ama tiibaa halkan degan, gun baa tahay, gun ya. Saddex soo maaha, walaalayaalo? Horta xagalka daacshaha mid la yidhaah baa jira, mid dadka gobta ah xagxagta ya, oo gumar xila bilaalka ahoo dumarkii iyo caruurta iyo dadka gobta ah ehelka xididka iyo xigaalka ahoo xulayga, sida qoriga xulayga ma aragtay, marba reer ololiya, marba mus ololiya, mar gurigiisa guba, mar dariska guba, mar isaguna gun weeyaan.
Aad iyo aad. Kan afaraad gabadhu waxay ku sheegtay midka sharta badan oo marba qof ka lulanaya. Isaguba noloshiisa kuma mashquulsana, balse nolosha dadka kale ayuu ku mashquulsan yahay. Aad iyo aad, ku soco.
Waxaa jira mid la yidhaahdo waxba kama gayoodaha. Warile niman xishoonay dagaal ceelgabaas. Waxba kama gayooduhu afartaa hore ayuu isagu isku fuuqsadaa. Ayadii waxay odhan jirtay Qur-aanka oo dhan kufuun axad baa isku fuuqsadee. Xumaantaas iyo gob iyo waxyaaba badan, sifooyin kaloo badan oo gunnimadu leedahay ayuu isku fuuqsadaa. Waxba kama gayoodaa la yidhaahdaa.
Yacni waxaan u fahmay sifaadkaas iyo kuwo ka tiro badan wixii xumaayoo dhan baa ku kulmay midkan. Waxba kama gayoodaa la yihahdaa.
Waa ka ay Soomaalidu tiraa xiriirbaha u xiiran, waxba kama xishoodo.
Sunniyaha u xiiranay tiri midka wax uu ka xishoodo ma leh, waxba ma xeeriyo.
Xidid iyo tol iyo qaraabiyo tol iyo xidid midna aan qadarinayn kay lahaayeen, waxba uma qadariyo. Waa niman Ilaahay ka cabsanayn, waa niman aadmiga xishmaynayn.
Waa nidan xidid iyo xigaal iyo maaragtay gacal iyo midnaba u qabsoon, waxba kama gayoodaa la dhahdaa. Gunta shantaa nooc bay leedahay, ma fahanteen?
Haye, guntu waa shantaas. Gobtigaan kaa sugayna.
Waa goor kale. Habeen wanaagsan.
Waana goor kale tahay, insha Allah. Wasalaamu calaykum.